Waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanay in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa, marna ma oggolaanayno inaan dadka nuucaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan, ay shir guddoomiyaan, habarteeday ka tahay.
Waa idin salaamay barbaartaydaay. Maanta wax iga farxad badan ma jirto. Waxaan ka walwalsanaa Soomaalidihii qurbaha naga jirtay, dabcan iyagoo mar kastaba si lagula ciribtiro ama lagula dagaalamo diintooda ayaa mar kasta waxaana soo gaarayay in Soomaalida qurbaha jirta la dhaho hooyaa ilmaha laga qaatay, famil Soomaaliyeed baa ilmaha laga qaatay, famil Soomaaliyeed baa dhibaatadaa la gaarsiiyey. Haddana inay gaaladii ay ka soo dareen oo heer ay gaareen in ay yidhaahdaan caruurta sida la rabaan ku samaynaynaa annagoo aanan la tashanaynin waalidiinta. Waa tii ugu dambeysay ee hadda laga hadlayay ee aan aniga xataa laftirkeyga soo qaatay dalka Maraykanka dhacdadii uu sameeyey, annagoo tii la yaabanayn oo mar kastana ka fakarna war sidee adduunku islaamnimadiina aada uga badbaadaan baa hadda waxaaba bilaabatayba gabar meeshaanu xildhibaanada. Aniga dumarka markii hore waxaan islahaa, maadaama ummad Soomaaliyeed bulsho islaam ah aynu nahay, dumarkana sida diinta ay qabtana loogu talagalay in ay ku dhowrsoonaadaan gurigooda, maxaa siyaasadda iyo boodboodkaa soo dhexgeliyey? Haddana waxaan is iri, maadaama arrinku ay dee noqotay mid mar kastaba bulshada inay ku dhex jiraano, haddii hooyo Soomaaliyeed maantay wanaagga ay ka shaqaynayso bal ha ka hadlino, iska daa. Laakiin kumana faraxsanayn, raallina kama ahayn in hooyo Soomaaliyeed ay niman dhex boodo, bulshana ay dhex boodo. Waayo mar kastaba sida kitaabka uu qabo, haddaan nahay dad islaam ah, waxaa sharafta iyo ciziga haweenka ku jira meeshuu Ilaahay ku sheegay inay ku ekaadaan. Muuqaalkeygan dad badan hadday arkaan xanaaqaya baa jira oo dhahaya dumarkaa liidaysaa iyo dumarkaad yeelaysaa. Dumarka Allihii abuurtay meeshuu ugu talagalay meel ka darajo badan ay tegayaan ma jirto. Anigoo taa ishaystay oo anigoo taa islahaa, dee dabcan maxay bahashu noqon doontaa, anoo isleh baa gabadhan qaadatay guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Hadda waa yahaye, waxaan is iri dee maxaa looga daba dhagan yahay hooyadan Soomaaliyeed, maa la iska sii deeyo? Markii dambo baa xildhibaanadii Cumar Jeeg uu ka mid yahay baa hadda wuxuu kitaabka intuu qaatay buu wuxuu yidhi, annagoo kan aaminsanay haysana dhici mayso in gabar daaquud iyo qowmuluud inay xeerkooda keento oo ay soo samayso. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya, haddaad ogsoon tahay xeerkan jinsigaa iyo ficiladan guracan oo dhan haddaad aragto, cidda ka wada hadasho o dhan waa dumar Soomaaliyeedba. Rag Soomaaliyeed waxaa wada ma arkaysid. Waxaan isweydiiyey marka, gaaladu ma waxay ka faa'iidaysanayaan haweenkeena? May rabaan inay inta ka caqli badiyaan oo ay ku soo shubaan iyagoo u faa'iidaysanaya, waddana oga dhiganaya yacni kufsiga iyaga lagu hayo? Ma waxay rabaan ragga Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed inay isku diraan? Gaalada ujeedkoodu ma noocaasba? Dhan walbaan u fakarayoon isweydiiyey, maxaa ku qasbaya gabar kastoo Soomaaliyeed ee lasoo doorto oo sharafta kursiga loo siiyo, maxaa keena inay waxaan ka daba ordaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaba Cumar Jeek oo xildhibaan Soomaaliyeed ahoo maantay si geesinimo leh oga hadlay ayaa la isdhex wadaa muuqaalkiise. Horta marka hore ila soo daawo.
Waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed.
Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanayo in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa, marna ma oggolaanayno inaan dadka nuucaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan, ay shir guddoomiyaan. Habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmahan wixii la hadal hayay, saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan. Hadda waa ogtihiin waxaa la isbikiyaankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina. Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana iyaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca. War Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabbayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mabana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.
Asxaabta, waa mahadsantiin, waa soo daawateen muuqaalka Xildhibaan Cumar Jeeg oo dabcan si fiican oo geesinimo leh oga hadlay. Sidoo kalena kitaabkeena muqadaska ee diinta Islaamka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa intuu kusoo dejiyey yahay dastuurka iyo dhaxalka kaliya lagaga tegay, intuu kor u qaaday si geesinimo lehna u qaatay, yidhi annaga dhexdeena yacni ciladahaasi iyo problemkaasi na dhex imaan maayaan. Maasha Allah. Marka horeba Soomaali kamaanan quusan, hadday qabiil qabiil isku dileen iyo haddee ay qof qof isku quursadeen, kama quusan diinta inay ka quursadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, xildhibaane. Ummadda Soomaaliyeed maqaamkooda waxaa ka mid ah ilaalinta diinta marka koowaad, ilaalinta xuduudaha, ilaalinta dadka, danta iyo dalka intaba dee mas-uuliyad baa idinka saaran. Sidaas darteed sidaad diinta ugu istaagteen Ilaahay ha idinkugu istaago. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibada qaaliga. Muuqaalkani waxaan codsanayaa inuu share badanna helo, commentigana Allahu akbar ah kusoo qortaan, waayo diintaada haddaad u nixi weysood kor yeeli weyso, maxaynu kor yeelnaa? Waa maya. Meesha kaliya oo haddaan Soomaali nahay in laga midooba la rabo waxa waaye diinta, maadaama aan nahay dad 100% Islaam ah. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaad sare u qaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo.